Munaasabadani ayaa waxaa ku qalin jebinayay 77 arday oo dhammaystay xirfado ay ka mid yihiin qurxinta haweenka, korontada iyo kharqaanka oo qaab casriga loo baray. Ardaydani oo wax ka bartay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ayaa waxaa gacan ka geysatay hay-adda UNHCR. Ardayda ka faa'iidaystay tababarkani ayaa ka kala yimi kaamamka barakacayaasha iyo deegaanada fogfog ee gobolka Mudug. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kadegmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Faadumo Xasan Cabdulle oo ka mid ah howlwadeenada GCPD ayaa munaasabadda ka hadashay.
Waxay ka kala yimaadeen goobo aada u kala duwan, waxayna barteen xirfado kala duwan. Xirfadaha ay barteen waxa weeyaan waa harqaankii, waa qurxintii dumarka iyo weliba korontadii, taas oo ah markii aanu xulanaynay ama GCPD ay xulanaysay, xaqiiqdii waxaa la raadiyey waxa ugu fudud ama maskax dhisi kara ama qof bini aadan uu ku shaqo tegi karo ama markaas haddana uu u heli karo boos uu uga shaqaysto oo xirfadiisa uu kusoo bandhigo ayaa markii ugu horreysay la raadiyey. Mar labaad waxaa la ogaaday baahida ugu badan ee ay ka isla markiiba ku heli karaan dhallinyaradaani, xirfadooda ay kaga soo bandhigan karaan ama bariiskooda ku raadsan karaan, inay tahay difcadahan kala duwan. Isla markaasna barashadooda kuma ekayn waxa markaas xirfadooda ay ku baranayeen ee ha ahaato harqaanka, ha ahaato qurxinta dumarka, ha ahaato maxay tadii sheeg korontada, kumay ekayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa ardayda la dardaarmay.
Doontaa ninka bahasha intuu qaato wax cuni waaya iyo gabadha intay alaabtaa qaadataa hadhow dhahdo shaqaan raadinaya, wax shaqo isiiyaan la ah, oo xirfadiina baratay, hawshiina haysata, oo qof baryaya iyagoo maalin walba laga yaabo, waa laga yaabaa bilaha ugu horeeya $30 kirada iyo waxaas ina u shaqaysid iyo cunno iyo baalkii, laakiin one day one time waxaa noqonaysaa magac baa noqonaysaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maamulka iyo macallimiinta GCPD waxaan ugu bogaadinayaa shaqadii quruxda badnayd ay soo qabteen oo runtii aan markhaati ka nahay intaynu joognay. Si gaara dabcan waxyaabaha ahmiyadda weyn ah ee wasaaraddu ay xoogga saarto in haweenka xirfadooda kor loo qaado. Wasiirku iyo GCPD madaxdeeda waxay door muhiima ka qaateen sidii ay loo soo saari lahaa dad xirfadlayaal ah ay haweenku ugu badan yihiin. Waxaan ognahay xirfaddu qofku waa wuxuu u aayo. Dabcan waa biyo sacbadaada gacmo looga dhargaa, qofku maalintoo doona buu ku shaqaysan karaa.
Qaar ka mid a waalidiintii iyo ardaydii qalin jebisay ayaa munaasabadda ka hadlay.
Aad iyo aad iyo aad baan 100% ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ogahay inay tani tahay mid miro dhalaysa oo ardayda anfacaysa, waalidkii anfacaysa, bulshadiina anfacaysa.
Anu waxaan ka imid degmada Saaxo. Waxaan u imaankaan xirfadda inaan ka qayb qaato. 80 kilomitir ayaan usoo jiiray. Waxaan ku faraxsanahay xirfadan saa uga qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa howleedada GCPD, dhammaan dad muslimiinta dhan waa salaamaya.
Anoo ku hadlaya afka ardayda iyo afkayga iyo afka ardayda, waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay ama dadaalkan ama dadaal badan lagu bixiyey sidii aan maanta madbaqadan usoo istaagi lahayn. Ugu horeeya macalinka, Macalin Siciid, iyo halweeninada GCPD.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda la guddoonsiiyey agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo dhammaystiran, iyadoona munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore.
Aad baa u mahadsantihiin. Farxaddiina maanta iyo tambiri waa idinla qaybsan doonaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa keliya hantida la idin siiyeyna ilaashada, xirfadda la idin siiyeyna sii kobciya, oo dadka dariskiina iyo ehelkiina iyo ilmihiinaba inaad waxbartaan oo waxbarashada gaarsiisaan isku daya. Waxaa la idin siiyey waa hanti idinkoo aad leedihiin. Haddaad iska dayacdaana, haddee dadka idinka dambeeya unbay niyadjab ku noqon doontaa. Haddaa idinku horumar sii samaysaana, dadka idinka dambeeya bay wanaag noqon doontaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.